Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Masrahaye caawa codsi wataa, war wiilkiina caawa codsi wataa. Channelkan wuxuu ku socdaa 100,000, waxaa noo hartay wax 5,000 ka yar. Waxaa marka doonayaa, haddii daawade ay tahay marka koowaad oo aad channelka soo boqotay, intaan u gudagelin muuqaalka caawa, muuqaal xitaa ma soo qaadin, intaan u gudagelin waxaan rabaa channelkan inaa meesha guduudka caddayn iga dhigto bise dhag bis subscribe sii. Haddii marka aa horay subscribe u saartayna, sharaf iyo karaamo, aadaa u mahadsan tahay. Waxaa weeyaan hashi keli waxaan kuu lahay inaa muuqaalka like ii saarto, ina share gareyso, saan u helo saaxiibo wanaagsan oo adigoo kaleeta ah. Muuqaalka idiin wado waa gabadha Nicimo Joker ahayd, dumaashadii Nicimo Joker baa maanta idiin wada. Nicimo Joker horta waa qof wanaagsan, waa qof Ilaahay subxaana wa tacaala wanaag tiro badan uu siiyey. Naciimo muuqaal bay maanta soo duubtay. Muuqaalkaas waxay micnaha ugu mahadcelinaysaa ninkeeda. Maanta ma jirtaa gabar Soomaali ah oo ninkeeda u mahadcelinayso? Kolley sabab baa jirtaa ninkaa loo mahadcelinayaa. In loo mahadceliyaa sababta asaa iska leh. Nin kasta oo ismarkaan wanaagsan waxaa ka dambeysaa gabar wanaagsan. Ereygaas maanta waa qaatay. Bal hal mar boqorka shanta Soomaali iyo sida loogu mahadcelinayo iyo dumaashideen mahadcelinteeda hal mar bal hadal baan hanan buuxshee ee la daawada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan rabaa inaan thank you ka dhaho xaajigayga. Waxaa igu filnaan weysay inaan guriga keliya thank you ku dhaho, waayo hadda ka hor markii hooyaday dhimatay garab uu ii noqday. Haddana at the same time buuq badan wuu igu furnaa, he was wuu igu dulqaadanaya wax walbo. Thank you so much. Xataa waxaan xasuustaa inuu microphone hadda kor intuu qabsado dhahay, "Hooyada ayaa iga dhimatay, ii duceeya." Dadku dhan waxay u qaateen hooyadiis Ilaahay kama qaado, hooyadiis way joogtaa, waa u nooshahay, Ilaahay ha isku daayo waayo badan. Laakiin hooyaday ayuu wuxuu kasoo qaadi jiray hooyadiisoo kale. Maxaa kuu soo haray? Maalin dhaweed tacsiyaana gashay walaashay, curadii hooyaday iyo aabahay, wiilay dhashayaa dhintay Edmonton. Duugtaan aadnay, wiilka waxbuu ka qaaday, waxbuu ka duugay, kaala arag. Waxaan ku dhahay dadkao dhan waxay u qaateen Qays wiiluu abti u yahay inuu dhintay, laakiin aniga habareer ahaa, walaashay dhashay, laakiin asagana booskayga camal uu isgeliyey. Always nafteyda weligay qof noocaas camal saas u fiican ma arkin, weligiis qof saas u wanaagsan ma arkin. Maasha Allah, tabaarakallah aan leeyahay. Waa qof naftaada ka hormarinaya naftiisa, wax walbay noqoto naftiisa, cunto hadday noqoto, tala hadday noqoto, xoolo iyo lacag hadday noqoto, hadday ra'yi noqoto, hadday xoog noqoto, hadday dan noqoto, wax walba anuu i hormariyaa. Kadib asaga wax walba anuu iga hormariyaa. Thank you very much. Wallahi bilah, waa boqortooyo. Thank you waan kuleeya walaale. Waxaan kuu soo marinahayaa dhinaca TikToka. Ilaahayna waxaan ka baryay gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan inuu siiyo nin Maxamed Qays oo kaleeta ah. Allah jah, caawa jilbooda iqa qabta. Shakuur, Shakuur.
Nicimo Joker horta waa gabar iska funny ah, waa gabar runtii aad u aqli badan. Gabadhan muuqaalka inoo soo duubayso ee dhehaysa ninkii u mahad celinaya, bal ka warama ninkii guri isku nool yihiin, ninka asaga ah ilaa intebay gabadhan ay wanaajisaa, ilaa intebay ku dhahdaa waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa Ilka Cas in yaroo aniga aan ka garanayo inaan ila wadaago. Ninka yidhahda Ilka Cas, markii laga soo tagay fanaannimadiisa waxaas, waa nin aad u qalbi wanaagsan, waa nin micnaha runtii dhalinyarta aad ugu wanaagsan. Hadda ka hor inaad daawatana umaynaya Sikiya muuqaalka sameeyey, Sikiya isku dhacsan yihiin, oo hadda ka hor micnaha uu Ilka Case hees ku karbaashay baa wuxuu yidhi ninka yidhahda Ilka Case waa nin micnaha nasab ah, tolnimada aad u aqaano, raggaradna ah. Ninka yidhahda Yaquub Siyaad, waxaa jirtay mar ay isaysteen laba fanaan oo Soomaaliyeed, waa Ilka Casi, wiilka yidhahda Sharma Boy. Nin la yidhaahdo Yaquub baa kaadla, wuxuu yidhi, iyo Qaalid Mulo, dhammaan dhalinyarta ma jirtay ka hadla, waxay dhaheen waa ninka yidhahda Ilka Case nin maanta aan kusoo degdegi karno mise aflagaadin karna ma aha, waa nin gob ah, waa nin raggarad ah, waa nin tol aqaan ah. Marka dadka garanayeen Ilka Case collaboration la sameeyaan, horta Ilka Case inuu yahay marka laga soo fanaan iska daa, laakiin shakhsi ahaantiisa waa shakhsi aad u wanaagsan, isla markaana naxariis badan. Naciimo marka haddaan micnaha dib aan u laawano, Naciimo Ilka Case suu ku guursa waa la soconaa, micnaha xiriir baa dhexmar, laba qof is jecel baahan, laakiin Nin baa iska caanayay, nin 70 jir ah oo ay daroogo dishay, aan salaad tukanaynin baa gabadha maalin kasta caan jiray. Ilka Case iyo ninka asaga aana Daahir Case ninka ola joodee saaxiib bay ahaan jireen, laakiin maxay ku kala tageen? Nicimo Joker bay ku kala tageen, oo weliba 50 hees wax ka badan ku karbaashay. Waa hadda ka hor intuu baxay Ilka Case uu tegey magaaladiis, markaana uu ku noolay Daahir Calasow gurigiis weli tegay oo Daahir Calasow u raadiyey, uu doonayay in micnaha ula soo dagaalo. Marka horta Ilka Case ee gabadhan Ilaahay subxana watacaala isku barakeeyo. Waxyaalaha marka la yaab waxa weeyaan, gabadhan Naciimo ah markay muuqaalka soo gelisay, dad tiro badan baa comment ka bixiya. Dadka inta badan waxay dhahayeen, iska sheegin, war Ilka Case iska sheegin, waa nin wanaagsan, war maanta annaga waan rafaadsannahay. Qof kasta waxuu soo qoray. Gabar marka caan ah oo ay u qornayd Hazaan, aan u malaynay gabadha Kaafi Cabdi u qabay, baa waxay tiri, eed isku waara, maya, Allaha naga dhigo kuwa isku waara. Joker maxay balaada gabadh u gashay? Markaas dir eed ani adi miyaa heshiin? Taas micnaheed ay tahay waagii labada fana ay haysteen xogaha gabadha reerkeeda wiilkii dhankiisa la jiray Sharma Boy ahaa. Marka dadkii marka jafiyey caani reer ahaan ku haystay lahayn ninkeeda taageersan tahay bay qayb gabadha ka ahayd. Intaana iskaftan bay ahayd, waa laba gabadh oo micnaha dee ilma adeer ah, waxay rabaan bay isdhihi karaan. Waxaan rabaa marka Ilka Case, aniga, adiga iyo cid kasta in micnaha aan ku dayano oo noo ahaado role model dhanka micnaha muslimnimada, dhanka micnaha reerka si loo dhaqmo inaan ku dayano ayaa aad u qurux badan. Sababta waxa weeyaan, war saaxib yaal, waxaan aragnay oo aan social media ku aragnay nin baa gabar guursanayo, ilmuu ka dhalayaa. Markuu ilmaha ka dhala, gabadhi uu furayaa, ilmihiisana ma bilinayo. Gabadhi marka ayadaa muruqmaal ah, ayadaa shaqaysanaysaa, suuqay gelaysaa, mise maqaxid bay ka shaqaynaysaa, mise dukaan bay ka shaqaynaysaa, say ilmaheeda u korsato. Ilmihii bay korsanaysaa, iskuuley ka baxsanaysaa. Haddana muxuu samay ninkii? Muuqaala hadda ka hor uu ka duuba ka isqabin yuu soo qarxini. Maalin kasto gabdhaha muuqaala laga soo qarxiyo, markaa dib u fiirino, waxaa ka soo qarxiyaan nimanka qabaan. In short, gabadha la yidhaha Rihan Bajaaj muuqaal ba laga soo qarxiyaa lahaa, inkastoo anigo aan arkin muuqaalkaas. Waxaa lagu leeyahay, sida iyada inoo sheegtay, haddaan xukmina micnaha hadalkeeda, waxay dhahday muuqaalka waxa iga soo qarxiyey ninka ilmaha u dhalay. Ilmaha ninka ma korsado, kama warqabo, xaaladooda ma ogo, caafimaadka wax uu garanaya mala, xula socdo ma jirto, meelaha iska wareegaa, shishadu iska dhuuqa, qaada isku cuna, duurkaas iskaga jira. Laakiin ayadaa hooy u ah, ayadaa aabbo ah. Haddana ilmahaadi gabadhii korinaysay baa waxaa leedahay yaa la guursanin, cadatoo qabtaa, muuqaal ka soo qarxinaysaa. Marka farqiga u dhexeeya Ilka Casi ninkaas isku fiiriya. Marka that's why aan leeyahay aan ha ku dayano oo ragna hanoo ahaado ee kamoodi sida micnaha hees hees waxaas iyo fan kamoodi, laakiin dhanka dhaqashada reerka ninkaan ku dayano. Aadaa saaxib aan u mahadsantihiin. Nicmo Joker intaa ka salaamaya, Ilka Cas intaa ka salaamaya, dhammaan dadka Soomaaliya intaa ka salaamaya. Waxaan leeyahay saaxib yaal waa mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanayaa channelkan aad u fadhiya, waxaan rabaa maalmaha nagu soo food leh inaan 100,000 aan galno. Bal marka waxaad ka qayb noqotaa mise aad kusoo biirtaa saaxiibada igula dabaaldegi doono 100,000. Tan iyo kun dambe, sidaa nabadgelyo.